Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii aanu idiin haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaala. Daawadayaal, qodobada aan wararka idinku haynana waxaa ka mid ah: Guddida heer qaran ee xakameynta xanuunka coronavirus ayaa soo saaray qodobo iyo go'aamo horloo lagu xakameynayo xuduudaha dalka iyo dadka soo degaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha lagu baadhayo dadka kasoo gudbaya xuduudda udhexeysa Somaliland iyo Itoobiya. Wasaaradda horumarinta biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalafaya dhowrka biyaha u kala dirtay gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex. Deegaanada gobolka Awdal ayaa waxaa ka bilaabmay raashinka qaybinta samafalka ah oo ay ku howlan tahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadeel, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ayaa waxa ay soo saareen qodobo iyo go'aamo hor leh oo lagu xakameynayo xuduudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka soo degaya.
Guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanay soo saareen qodobo kala duwan oo ku taxalluqa xanuunka coronavirus. Guddigan oo ka kooban xubno wasiira waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey qodobadii ay soo saareen. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii uu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleela dunida, islamarkaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. 1, ugu horreyn, waxaa bulshada Somaliland lagu adkaynayaa inay ka taxadaraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. 2, guddidu markay qiimaysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimaynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. 3, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaada oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, Daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii lamid ah. Waxaa la xidhay, qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaadho. Shan, mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay-adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: 1, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; 2, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; 3, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; 4, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; 5, shaqaalaha dekedda Berbera; 6, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; 7, shaqaalaha bangiyada Somaliland; 8, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay-adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha lagu baadhayo dadka kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dardargelinaya sii wadida dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto kahortaga cudurka coronavirus iyo wacyigelinta bulshada, ayaa agaasimuhu waxa uu maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo xilligani dowladdu ay ka wado dadaal xoogan oo lagaga hortagayo cudurka coronavirus. Waxaana uu agaasimaha guud soo kormeeray goobaha lagu baadhayo dadka u kala gudbaya magaalooyinka dalka ee Somaliland ee ku sugan magaalada Wajaale, cidda gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Sidoo kale agaasimaha guud ayaa kormeer ku tegay dhinaca kale ee daanta Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ka socda Somaliland oo halkaasi ka wada howlgallo lagu baadhayo dadka qaba cudurka coronavirus. Agaasimaha ayaa sidoo kale maamulka isbitaalka Wajaale, Doctor Cumar, ku wareejiyey qalab loogu talagalay kahortaga cudurka coronavirus. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay istuha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo sidoo kale Doctor Cumar oo agaasimaha faahfaahin ka siiyey sida ay u socoto shaqadu.
Kormeer ku yimid agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagoo kormeeraya tiimkii coronavirus ee checkpointkan Wajaale joogay siday u shaqaynayaan, iyo isagoo u siday agabkii lagu shaqaynayo, ka mid tahay maaskii, gloveski, saabuuntii iyo antisepticii lagu nadiifinaya gacmaha. Shaqadu loo jeegareeyo, shaqada loo hubiyo ayuu kormeerkaa guud iyo agabkaa u keenay agaasimaha guud. Wuxuuna soo gareeyey qaybta kale Itoobiya, checkpointka Itoobiya, oo inaga qof inaga midi joogina uu soo jeegareeyey.
Agaasimuhu waxa uu inoo waday qalab buu inoo waday caafimaad oo gacan ka geysan doona hawshii halkan laga hayay ee shaqaaluhu ay hayeen oo ah wixii lagu gaashaamanayay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaanu maanta joognaa goobtii lagu screen garaynayey xanuunkan coronaviruska ee magaalada Wajaale. Run ahaantii goobtani waa goob muhiima oo waa xadka isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya, waana marin aada u mashquula oo aad arkaysaan dadka meesha maraya iyo inta qof ee ka gudbaysa. Marka waxaanu doonaynay inaannu xogogaal u noqonno howlaha kala duwan ee ka socda ee ay ka waddo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddiyada la sameeyey ee guddiyada ka hortagga coronaviruskuba. Waxa aanu ku wareejinaynaa agab aanu u sidnay oo ah agabkii personal protection equipmentka ay shaqaaluhu ay xidhanayeen ama ay kaga hortegayeen xanuunkan. Waxaa kaloo nuu signay qalab nadaafadeed oo qalabkii gacmaha lagu meydhayey iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo aanu soo eegnay dhinaca kale oonu iyadana soo aragnay meesha aynu sida wadajirkaa uga shaqeyno dhinaca dowlad deegaanka oo iyaduna si fiican u shaqaynaysa. Waxa aan ku boorinayaa shaqaaluhu inay sii libinlaabaan oo ay sii kordhiyaan howlaha ay ka wadaan ee u adeegidda bulshada.
Waayalan Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.
Deegaanada gobolkaasi Awdal ayaa waxaa ka socda qaybinta raashinka samafalka ah, taasi oo ay ku howlan tahay hay-adda aafooyinka masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdisalaam Bashiir.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa maanta u qaybiyey deeq raashina 680 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Boorama. Deeqdani oo dowladda Sacuudiga ugu tala gashay dalka Somaliland, taasoo ay madasha lagu qaybinayay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolkani Awdal, waxaana uu sheegay.
Deeqdan degmada Boorama aan loo qaybiyey xaafadaha Sheekh Cali Jowhar oo 150 qoysa, Sheekh Axmed Salaan oo 150 qoysa, Sheekh Makaahiil oo 150 qoysa, Sheekh Cismaan oo 150 qoysa iyo 50-ka Haye Yaabe loo qaybiyey.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona deeqdani uga mahadnaqay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Sacuudiga.
Raashinkaa waxaa bixiyey oo uu ka soo gudbeeyey maareeyuhu Boqor Salmaan. Boqor Salmaan marka ugu horraysa horta iyo waddanka Sacuudigaba waanu uga mahadnaqaynaa mucaawamada ayna soo gaadhsiiyeen. Maareeyaha oo aanu iminka wada shaqaynaynay, laba jeer waxaa dhacay, marra abaaro, marra duufaannada, inay waxqabad muuqda ilaa wakhtigii la abuuray ay qabatay. Ilaa wakhtigaana waan wada shaqaynaynay. Hay'adda aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Goobtan aynu joogno goobtii labaad ee xaafadaha Boorama, iyadoo laba xaafadoodna ay dhiman yihiin afartii xaafadood. Xaafaddii Sheekh Cali Jawhar waannu soo qaybinay, waxay noo hadhay oon iminka joognaa oo xaafaddii labaad ee xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waanad arkaysaan dadku sida u joogaan iyo habsamida ayna hawsha u socoto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, isagoona ka waramay deeqdani iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, sidoo kalena sheegay in guud ahaanba gobolada dalka laga qaybin doono.
Runtii maanta aad baanu ugu faraxsannahay inaannu joogno gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, oo aanu ka bilownay mashruuc raashin qaybinah oo aanu ka soo gudubnay gobolka Maroodijeex. Gobolkii labaad ee aanu nimaadnaana uu ahaa gobolka Awdal. Ilaa shan meelood baa maanta noo qorshaysan: Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Makaahiil, Sheekh Cismaan iyaduna waannu ku qaybin doonnaa, iyo Hayayaabo oo iyaduna la geyn doono. Marka intaasi waa inta magaalada dhexdeeda. Sidoo kale, insha Allahu kariim, waxaanu gaadhsiin doonaa wasaaradda caafimaadka oo dhinaca cisbitaalka, qolada aidiska cisbitaalka iyo qaaxada, maxaabiista jeelka Boorame iyadana waxbaanu gaadhsiin doonaa haddii Ilahay yidhahdo ilaa 100 goys. Sidoo kale iyagana waxaanu wax gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo caruuraha special needska ama baahiyaha gaarkaa leh. Sidoo kale intaa kuma ekaan doonnee gobolka degmooyinkiisa.
Wasaaradda horumarinta biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab fayadhowrka biyaha waxay u kala dirtay gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex.
Qalabkan oo ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ugu tala gashay kor u qaadidda nadaafadda bulshada iyo sidii looga hortegi lahaa xanuunka caalamka saameeyey ee coronavirus. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa qalabkani ka amba bixisay xaflad loogu qabtay xarunta wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyaha Somaliland ayaa ugu tala gashay in qalabkani la gaadhsiiyo gobolada Gabiley iyo Maroodijeex, waxaanay sheegeen in qalabkan loo isticmaalo qaabkii loogu talagalay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono fayadhowrka iyo kor u qaadidda nadaafadda bulshada ee dhinaca biyaha.
Maanta waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan halkan aan bulshada ugu soo gudbino qalabkii aan ugu talagalnay inaanu ku xakamayno ama ay qayb ka noqoto xakameynta xanuunka coronavirus ama xanuunka xanibe, oo aynu runtii qaran ahaan diyaargarow fara badan loo sameeyey, wasaaradduna qayb ay ka tahay kaasi. Marka waxaan soo diyaarinay maanta waxa weeye farxaladii, taangiyadii farxalada iyo magaranaysaa saabuunihii iyo qalabkii kee loo kala diray gobollada. Markaa shalay iyo maanta waxaanu diyaarinay oo aanu qaybinaynaa degmada Hargeysa. Shalay waxaanu u gudbinay cusbitaalka guud iyo xarunta dhexe ee jeelka ee stationka ayaan ujeedaa, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyo waxaan u gudbinay maantana waxa weeye guddida barkacyaasha. Intaas marka waxa weeyaan waa Hargeysa. Waxaa noo dhima marka inaan jeelka aanu u gudbino. Waxaan kaloon jecelnahay cid kastoo ku hawlan in hawsha wax ka qabato, sida golaha deegaanka ama dowladda hoose ee Hargeysa oo kale, In iyaguna ay gaadhsiiyaan meelaha ka dhimeen weli aanaan gaadhsiinin, oo ay ka mid yihiin, magaranaysa, ayay dhulka ay dee bulshada iskugu timaado sida sayladahoo kale iyo suuqyada. Laakiin cisbitaalada guud iyo jeelasha iyo steeshinada inta annaka ayaa gaadhsiinana. Hadda markaa jeelka Hargeysa noo dhiman oo aan maanta gaadhsiin doona insha Allah. Waxaa kaloo aan maanta halkan soo dhignay alaabtii loo gudbinayo gobollada galbeedka, waxa weeye waa Gabiley iyo gobolka Awdal. Gabiley markaa iyadna waxaan geynaynaa degmada Gabiley, cisbitaalka Gabiley iyo steeshinka. Waxaan kaloo geynaynaa Wajaale, xadka Wajaale ayaan dhiganaa. Cod kastoo soo gelaysa markaa in waxa weeye fayadhowrka ay qayb ka noqoto na waan u gudbinaynaa. Gobolka Awdalna waxaan gaadhsiinaynaa waxa weeye xadka Goryacawl, waxaan gaadhsiinaynaa magaalada Boorama oo jeelka iyo cisbitaalka ah iyo xadkii loo yacdo ayaan aanu gaadhsiinaynaa. Marka waxaan ugu talagalnay intaas waa gobollada galbeedka, Hargeysa laga bilaabo ilaa iyo galbeedka. Barigana waxaanu bilaabi doonaa insha Allahu maalinta berita ah.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa bulshada kula dardaarmay in ay ilaaliyaan qalabkan, islamarkaasna u adeegsadaan habkii loogu talagalay. Waxaanu intaa ku daray inka wasaarad ahaan qalabkani ay ugu talagaleen in gobollada loo kala diro, islamarkaasna hore ay u kala direen qalab noocan oo kale ah oo ay gaadhsiiyeen xarumaha iyo xuduudaha laga soo gala dalka Somaliland, si kor loogu qaado fayadhowrka bulshada ee dhinaca biyaha.
Waxaan bulshado dhan aan ugu baaqaynaa in sidaas ay kusoo gudbisay guddida kahortaga xanuunkaasi oo ahayd waxa weye in la xoojiyo fayadhowrka. Kaalintaa waxa weye qayb lixaad cid kasta oo suurtagal ay u tahayba inay ka qayb qaadato. Taas ayaanu boorinaynaa, ballanteena taas weeye. Maantana waxa weye waxaan doonaynaa in gobollada galbeedku ay naga guddoomaan hantaa meesha taallo aan gaariga saari doono oo wasiirku markaa hogaamin doono, dabeetana u gaarsiin doono meel kastoo loogu talagalay. Intaa wey markaa warkayga maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxa ay la yeesheen maamulka heer gobol iyo kan degmo ee gobolkaasi Togdheer.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid a guddida komishankaasi ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Kulamadaasi oo ka qabsamay xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo ta dowlada hoose ee degmada Burco. Ugu horey waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo sidoo kale xogayaha dowlada hoose ee degmada Burco.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inay noogu yimaadaan komishanka maamul wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkoodii shaqo. Waxaanu runtii ka wada hadalnay qaabkii loo dardargelin lahaa maamul wanaagga, loona sii hagaajin lahaa wada shaqeynta ka dhexeeya laamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heer gobol iyo heer degmaba.
Halkan maanta waxaa marti noogu nala jooga guddoomiyihii komishinka maamul wanaagga iyo tiimkiisan ballaaran ee la socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii dukumentiyo badan ba maanta halkan guddoomiyaha aanu kagala wareegaynaa oo intuba khusaysa shaqadayada iyo nidaamka dowliga ah.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isagoona sheegay in komishanka maamul wanaaggu sii wadayo baadhitaanada la xidhiidha sidii loo cidhibtiri lahaa musuq maasuq.
Gudoomiyaha waxaan ka wada hadalnay runtii inaanu ka wada shaqeyno shaqo la xidhiidha isuduwayaasha gobolka Togdheer si aan u wanaajino performancega amba waxqabadka gudoomiye isuduwayaasha, si aan u ilaalino maamul wanaaggana in loo eego in lagu shaqeeyo sharciga. Runtii maamul wanaaggu waxa ugu weyn oo ka shaqeeya waxa weeyaan waxa la dhahdo rule of lawga amba in sharciga lagu shaqeeyo. Shuruuc badan oo inoo taalla ayaynu rabnaa inaynu ku dabaqno shaqadeenna. Talabaad waxa weeyaan isla xisaabtankii. Isla xisaabtankana waxa ugu weyn lagu xisaabtamayaa waxa weeyaan sharciyada la sameeyey sideebaa loo dabaqay amba lagu shaqeeyay runtii. Oo waxaanu jecelnay saddexdii biloodba mar inaanu nimaadno, inaanu ka wada soconno waxyaalaha qaldan si loo sixi lahaa. Baaritaankii wixii ka dhashay maanta soo celino oo ah habraaca maamul wanaagga ee dowladda hoose degmada Burco inaan dib u soo celino iyo xeerar 7 xeer ah oo la xiriira dowladda hoose shaqadeeda. Inta faraha badan Waxaa muhiim ah inaynu ku shaqeyno xeerarka waddanka, sida xoguu sheegay. Marka maamul wanaag laga hadlayana, waxa base u ah oo ugu horeeya ilaalinta shuruucda iyo xeerarka waddanka u yaalla.
Sidoo kale gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland iyo xubnahan kale waxay mid mid ugu kuurgaleen xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco. Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco bugaag ay ku qoray bugaag iyo dhugmatiyo ay ku qoran yihiin ku dhaqanka shuruucda iyo sharciga dalka, iyo sidoo kale baadhitaano ay ku sameeyeen dowladda hoose ee degmada Burco sanadkii lasoo dhaafay. Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha guddida caafimaadka ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Hawd oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolkaasi ayaa kormeer ku soo maray goobaha caafimaad ee ay shaqada ka hayaan kooxaha caafimaadka ee loogu talagalay ka hortaga iyo u diyaargarowga xanuunka dunida ku fiday ee coronavirus COVID-19. Isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo si wada jira uga shaqeynaya hawshan ayaa guddoomiyaha warbixino ka siiyey halka ay shaqadu u mareyso.
Isuduwaha caafimaadka ayaan anugu ku daba feeshannahay. Xaaladda caafimaadka annagu ma garan karno, iyagaanu laakiin la shaqeyna. Awarenesska iyo wacyigelinta intaba diyaar baan ugu nahay.
Madrasadoo dhan waa la xidhay, meel kastoo yimaam joogana aan u sheegnay oo fariinta aanu gaarsiinay.
Tan waxa weeye goobta Balligubadle, waa controlkii halkani, waa goobta labada dal u dhaxaysa. Guddoomiye, waxaa loo soo tababaray goobtan laba xubnood oo qualified nurse ah, waa inankan iyo inantan dhinacyada kaa taagan. Qalabkan waa qalabkii lagu baadhayay dadka.
Markastay ku nool yihiinba inay ilaashadaan, Ilahay waxbay naguma keene, caafimaadka, oo ay ururada iska ilaaliyaan, oo ay haddii ay wax ay dareemaan ay caafimaadka la soo xidhiidhaan. Waxaanan ku shaqaynaynaa siyaasadda caafimaadka.
In dadkii wacyigelin gudaha aynu samayno oo arrimaha bulshada iyo xukuumad ahaan iyo degme ahaan iyo gobol ahaanba aynu iska kaashanno, oo caafimaadkii dadka aynu ilaalino, oo sida magaalooyinka waaweyne qashinka ka cabanaya ama caabuqa dee sida baani uu halakeeyey ma nihine, in aynu gudaheenna uun wacyigelin ku samayno oo dadkii isu imanaya aynu kala kaxayno oo dadkii aynu wacyigelin unbaa inoo taalla.
Waxaana intaa kadib hadal dardaaran ah oo ku saabsan wacyigelinta xanuunkan iyo qaabka looga wada shaqeynayo madasha ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Dadka gobolkan jooga waxaan ku adkaynayaa, war meesha aynu joognaa waa xad weeye. Waynu isu tallaabaynaa oo dad ehela baynu nahoo dee isku dhex jira, inkastoo aynu halkaa aynu imika taaganay de waa xadkii weeye. Haddaynu isu tallaabayno, dhaqankii hore aynu ku wada dhaqmi jiray ha la yareeyo.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Dugsiga shaqa carbinta dhalinyarada Somaliland ee Dararweyne ee Shaqo Qaran ayaa maanta lagu soo xidhay diiwaangelinta rasmiga ah ee daayarta loo qaadanayo inay ka mid noqdaan dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sadaam Maxamed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska Shaqo Qaran, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey nidaamyadii ay soo mariyeen dhalinyaradani isku diiwaan gelisay Shaqo Qaran.
Waxaa maanta halkan aynu kusoo gabagabayneynaa diiwaangelinta rasmiga ah ee dufcadda labaad ee Shaqo Qaran. Dhallinyaradii imtixaanka galay ee xafiiska imtixaanaadku imtixaan ka qaaday, kuwii guulaystay ee magacyadooda lasoo dhejiyey ee gobollada laga soo daabulay ee wiilasha ahaa ee halkan noogu yimid, ayaanu muddo toddobaada ka shaqaynaynay in dib loo hubiyo, loo xaqiijiyo, kadibna loo diiwaangeliyo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Master Yaasiin, wuxuuna ka waramay nidaamkii ay iyaguna soo mariyeen iyo weliba sidii ay usoo diiwaan geliyeen daayartani.
Waxaan halkan nimid 18-kii bishii Maaraj 2020-ka, annaga oo ka daafurnay nidaamkan cusub ee biometrica, oo inagoo kaashanayna xogtii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo helo qof kastaba xogtiisa saxa.
Agaasimaha guud ee xafiiska Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, wuxuuna sheegay in xafiiskooda uu mar walba ilaalinayo siduu cadaalad ugu sameyn lahaa dhalinyaradaasi isku diiwaan geliyey inay ka mid noqdaan Shaqo Qaran.
Sideedaba
Barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ku dhisan yahay inuu sugo cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta. Taas baana kaliftay ujeeddadeedu ahayd inaanu hubinno in dadka magacyada sita ee ku soo xarooday halkan ay yihiin kuwii dhabta ahaa ee buuxinayay shuruudihii loogu talagalay oo dhan. Qofka magac kale kusoo galay ama watay shahaado forgery ah oo ku sheeganayo inuu jaamacad ka baxay, marka ugu horreysay dembi buu galay. Maanta waxaa xarunta ku hadhay tiradii saxda ahayd ee ku timid nidaamka saxda ah ee cadaaladda ah ayaa ku hadhay. Intii kalena waa la iyadoo waxba loo raacin, maadaama mabdeenu yahay inaan bal nidaamka hagaajino, aan toosino, ayaynu nabadgeliyeynay. Iyagoo ku qanacsan baanay ku noqdeen meelahay ka yimaadeen. Hablaha jooga gobollada ee barnaamijka Shaqo Qaran imtixaanka kusoo baxay, iyagana dariiqaa dariiq lamida la marin doonaa.
Wararka kale, daawadayaal, aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shaaciyey in ka dowlad hoose ahaan ay fulin doonaan awaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortaga coronavirus ama COVID-19 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Go'aamadaasi oo ahaa mid ku wajahan joojinta goobaha ay bulshadu ku kulanto iyo maraafishta lagu qayilo. Waxaana uu fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliska ciidanka booliska Somaliland in ay kala shaqeeyaan arrintaasi. Waxaana uu xusay in cudurkaasi yahay cudur farabaas ku haya dunida, islamarkaasina bulshada reer Somaliland iyo kuwa ku nool caasimadda Hargeysaba ay ka digtoonadaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan goobaha ay bulshadu ku kulanto.
Sida aad la socotaan, qarankeenu waa qaran curdina oo aan la aqoonsan. Waxa weeyi ka hortag inaynu samayno mooyaane daaweyntiisa. Maraykan baad arkaysaan siduu uga cabaadayo, Jarmal iyo wadamadii waaweynaaye adduunka oo qaarkood u laayihiin shaqaalahoogii muxuu ahaa dharkii ay xidhanayeen. Run ahaantii, si aynaan duruuftaa u gaadhin, iyadoo caasimadana ay ku nool yihiin in ku dhow kala badh dadka Somaliland, waxay tahay in ka hortag la sameeyo. Ka hortaggaa haddii iclaanka laysku maqli waayena, waxay noqonaysaa in qofka ixtiraamkii uu lahaa laga kaxeeyo. Run ahaantii, qodobadii ay soo jeediyeen waxaa loo fulin doonaa degmo degmo, degmo walba taliyaheeda saldhigga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada. Intaas waxay samayn doonaan inay sameeyaan iyagoo adeegsanaya ciidanka bileyska iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyadaba, in go'aamadii ay soo jeediyeen guddiga qaran ee ahaa inaan laysugu iman mafruushyada jaadka iyo kolayada jaadka. Waxaanu aragnaa imika kolayada jaadka makhaayado oo la wada daba fadhiyo oo halkaa la wada fadhiyo, in qof kasta oo halkaa fadhiya, amba mafrish aqala ha ahaato amba ku bannaan ku yaala ha ahaatee, in ciidanka bilayska, guddoomiyaha degmada, nabadgelyada iyagoo wada socdo inta fadhidana lasoo xidho, kolaygana la ganaaxo, qof kalena la xidho. Makhaayadaha shaaha waxaa iskuulladii oo ka muhiimsan loo fasaxay inaan dadku isu iman. Makhaayad shaah oo dhani sidaa guddidu soo jeedisay in la xidho weeye. Qofku inuu hudheel weyn oo wax ka cunayo soo galo, uu ka cuno, uu ka baxo, cunto uu soo galo, uu ka baxo, waxa weeyaan waa shayada fasaxa, laakiinse makhaayad shaah oo laysugu imanayaa ma jirto.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shaaciyey in ka dowlad hoose ahaan ay fulin doonaan awaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortaga coronavirus ama COVID-19 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Go'aamadaasi oo ahaa mid ku wajahan joojinta goobaha ay bulshadu ku kulanto iyo maraafishta lagu qayilo. Waxaana uu fariin u diray guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliska ciidanka booliska Somaliland in ay kala shaqeeyaan arrintaasi. Waxaana uu xusay in cudurkaasi yahay cudur farabaas ku haya dunida, islamarkaasina bulshada reer Somaliland iyo kuwa ku nool caasimadda Hargeysaba ay ka digtoonadaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan goobaha ay bulshadu ku kulanto.
Sida aad la socotaan, qarankeenu waa qaran curdina oo aan la aqoonsan. Waxa weeyi ka hortag inaynu samayno mooyaane daaweyntiisa.
Maraykan baad arkaysaan siduu uga cabaadayo, Jarmal iyo wadamadii waaweynaaye adduunka oo qaarkood u laayihiin shaqaalahoogii muxuu ahaa dharkii ay xidhanayeen. Run ahaantii, si aynaan duruuftaa u gaadhin, iyadoo caasimadana ay ku nool yihiin in ku dhow kala badh dadka Somaliland, waxay tahay in kahortag la sameeyo. Kahortaggaa haddii iclaanka laysku maqli waayena, waxay noqonaysaa in qofka ixtiraamkii uu lahaa laga kaxeeyo. Run ahaantii, qodobadii ay soo jeediyeen waxaa loo fulin doonaa degmo degmo, degmo walba taliyaheeda saldhigga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada. Intaas waxay samayn doonaan inay sameeyaan iyagoo adeegsanaya ciidanka bileyska iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyadaba, in go'aamadii ay soo jeediyeen guddiga qaran ee ahaa inaan laysugu iman mafruushiyada jaadka iyo kolayada jaadka. Waxaanu aragnaa iminka kolayada jaadka makhaayado oo la wada daba fadhiyo oo halkaa la wada fadhiyo, in qof kasta oo halkaa fadhiya, amba mafrish aqala ha ahaato amba ku bannaan ku yaala ha ahaatee, in ciidanka bilayska, guddoomiyaha degmada, nabadgelyada iyagoo wada socdo inta fadhidana lasoo xidho, kolaygana la ganaaxo, qof kalena la xidho. Makhaayadaha shaaha waxaa iskuulladii oo ka muhiimsan loo fasaxay inaan dadku isu iman. Makhaayad shaah oo dhani sidaa guddidu soo jeedisay in la xidho weeye. Qofku inuu hudheel weyn oo wax ka cunayo soo galo, uu ka cuno, uu ka baxo, cunto uu soo galo, uu ka baxo, waxa weeyaan waa shayada fasaxa, laakiinse makhaayad shaah oo laysugu imanayaa ma jirto.
Guddida qandaraasyada qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeniyey in wax khilaafii u dhexeeya guddidaasi.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa beeniyey warar ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo ay ku sheegeen in khilaaf uu dhexeeyo xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, sidoo kalena ay hanaan eexa ay u bixiyeen qandaraaskii u dambeeyey ee timirta. Waxaana xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay daboolka ka qaadeen inaanay haba yaraatee jirin wax khilaaf oo u dhexeeya, halka sidoo kalena ay caddeeyeen in hanaan cadaalada iyo sinaana loogu tartamay qandaraaska timirta oo ay dhowaan shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn, Maxamuud Maaleh iyo Maxamed Xayd Diriye iyo Marwacaasha iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyagu waxay caddeeyeen inaanu wax khilaaf u dhaxayn xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Muddada 2da sannadood ah wax khilaafahoo guddidan dhex maray haba yaraatee may dhicin. Inaan wax khilaafahii guddida dhex marinna waxaa ka markhaati ah hal kays ama hal qandaraas oo weli wax muran ka dhacay ma jirto.
Guddida qandaraasyada qaranku markaanu aragnay baaxadda ay leedahay iyo hawsha ay leedahay, guddigu way fadhiisatay, waxay go'aan ku gaadheen in aanu ceiling price-ka aanu maanta bixinayno tartamayaasha aanu ka qaadanno. Waxaan beri yeelaya inaanu qaraabikil ka dhicin halkan, inaan guddi iskhilaafsani ka dhicin, inaan cid loo naasnuujiye ka dhicin.
Waa daacad Ilaahay baan ku soconnaa, dad isku xidhanna waa nahay. Markaan meesha soo fadhiisanayno iyo marka kaleba waxaan ka wada baaraandega oo halkaa xeer ku cad yahay ood u wada egtiin oo transparent ah ayaan ku shaqaynaa.
Ujeeddo guud oo xafiiska ku aasaasan baa runtii lagu shaqaynayaa. Daneeyayaasha ay kow ka yihiin shirkadaha tartamaana sidoo kale way ogyihiin xafiiska gudihiisa waxa yaalla.
Gabagabadiin, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Axmed Diriye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu dadka iyo dowladdoodaanu dhaxaynaa, wax noo gaara oo meel noo yaallaa ma jiraan. Sidaa hufan ay xubnaha guddidu sheegeen ayaanu miiskaa u dhignaa qandaraaska lagu tartamayo. Waa transparency wey, iyagaa markhaanti nooga ah oo nala fadhiya, midhka hortoodaa lagu furaa. Mar labaad ku celinaya inaan waxba ka jirin waxyaalaha baraha bulshada lagu faafiyey.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera oo ay wehelinayaan maamulka dekedaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen roobabka ka daaya magaalada Berbera.
Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Somaliland ayaa kaga hadleen khasaaraha ay sababi karaan roobabka xooggan ee ka daayay saacadihii lasoo dhaafay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen maamulka degmada Berbera inay diyaargarow xooggan ka galeen sida ay biyaha uga moosi lahaayeen magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadaha ay soo gaadhaan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay inay diyaargarow ay kaga jiraan daadadka ka iman kara roobabka waaweyn ee ka da'aya magaalada Berbera.
Waxaa jira daadad fara badan. Magaaladu waxay hoos haganaysaa wax alaali waxa buuraha ka soo jeeda, daadka Shiikh ka soo dhaca wuxuu yimaadaa badda. Waxaan se u sheegaynaa maadaama roobka curtay in qof kastoo muwaadin isaguna uu isbambaaniyo, iskana ilaaliyo goobaha ay daadadkaasi kusoo fool leeyihiin.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dekad ahaan ay si weyn uga diyaar garoobeen roobabkan guga ee ka curtay gobolka Saaxil. Waxa uu sidoo kale u soo jeediyey shirkadaha dhinaca leydhku inay ka warhayaan waayarada iyo sidoo kale biraha leydhka.
Mas-uuliyadda baabuurta gaadiidka wadaana iyagaa mas-uuliyadda leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nimcadaa uuna siiyey inuu Ilaahay nusqaanteeda inaga ilaaliyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in roobabkani ay ka daayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, ilaa haddana aanay sababin wax khasaara.
Nimco walba nusqaan bay leedahay, inaynu ka taxadiro meelaha dooxyada la iska ilaaliyo, meelaha daadmareenka ay bulshada gobolka Saaxil meelaha roobka ku daayaan ay aada uga taxadiraan, ay dooxyada ka fogaadaan, dooxyada ay marayaanna ay iska ilaaliyaan, ay ka taxadiraan, ka joogsadaan.
Geesta kalena maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa ku howlan sidii ay biyaha magaalada u dhaafi lahayd inkastoo ay roobabku da'ayaan. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Xaaji Xasan oo aadan oo iyagu taagnaa goob ay ku diyaar garoobeen shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera oo ay ku jiraan kooxaha la dagaalanka dabka amaba dabdamisku ayaa waxay sheegeen inay heegan u yihiin sida ay daadka iyo biyahaba uga saari lahaayeen magaalada Berbera.
Waxaa soo galay biyo badan magaalada ee sidaa la socotaan. Magaalada Berberana waxay ku taallaa afaafka dooxyo fara badan runtii. Waxaana daadku soo maray dhulal badan oo aanu 40 sano iyo 30 sano toona soo marin. Maamulka dowladda hoose isku duuban runtii iyo ciidanka dabdamiska qaranka qaybta ka joogta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo iyagana runtii gacan weyn geysta baan u mahadnaqaynaa.
Dhibteeda in dadku ka diyaargaroobaan dowladda hoose waxa weeye culays fara badan baa runtii ay saartaa oo hawshaa laga qabtaa oo aanu ku haynaa arrintaasna, dadkuna inay dhinacooda iskana ilaaliyaan meelihii biyuhu soo geli jireen.
Mas-uuliyiinta dugsiga caafimaadka ee magaalada Hargeysa oo ay wehelinayeen la taliyayaasha wasaaradda iyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa kulan baraarujina waxa ay ku qabteen xarunta dugsiga caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warbixintana waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Maamulka, macalimiinta iyo xubno ka mid ah ardayda dugsiga caafimaadka Hargeysa Nursing School ka baxday sanadkan iyo sidoo kale la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa soo agaasimay kulan ay kaga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada ee ka hortagga coronavirus. Agaasimaha dugsiga caafimaadka Nicimo Mursal Xuseen oo halkudhigga iyo fariinteeda caafimaad ay ahayd "Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta" ayaa bulshada fariin wax ku oola kulankan u marisay.
Taaganahay inaynu dowladdeeda barbar taaganahay, inaynu wasaaradda caafimaadka barbar taaganahay. Ilaahay ha inaga hay subxaana watacaala. Ilaahay baa awood leh oo inaga haya oo maanta aad iyo aad iyo aad wax kaysa oo so far la sheegay ma jiro. Waxaynu ku jirnaa prevention ama ka hortagid ayaynu ku jirnaa. Bahda caafimaadka waxaan farayaa, walaal, dee cilmu sadaqa weeyaan. Cilmigii lagu baray waxa weeyaan dadkaaga bara. Qof waliba halku joogiyo, xaafadu joogiyo, reerku joogiyo, naftiisa ha kasoo dhalaalo, wacyigelin ha bixiyo. Maanta miidiyada iyo bahda caafimaadka waxay ku jiraan frontlineka. Labada qof ee da topka la arkaya waa iyaga, waa miidiyada iyo bahdii caafimaadka. Marka Ilaahayna haynala qabto.
Dhinaca kale, Doctor Cilmi iyo Cabdilqaadir oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa dhinacooda ka hadlay saameynta viruskan uu ku leeyahay dunida iyo siyaabaha looga badbaado.
Marka cudurkan dee adduunku faraha ba'an ku haya ee meel walba gaadhay, ee dee maanta adduunku dhami ka warwarsan yahay, dowladii xoogga lahaa ay u taag leeyihiin, innakoo aan tamartana ognahay, machadkani wuxuu isu diyaargareeyey oo marba diyaar u yahay inay qeyb laxaad le ka qaataan ka hortagga cudurrada faafa.
Cudur halis ah oo si xowli ah ku socda adduunka oo dhan, iyadoo la ogyahay in maaragtay calaamooyinkiisana oo mataqaanaa ay muddo qaadanayso, laakiin munaasabadda aan u fadhino inaan u dirno fariin dadweynaha oo ku nool degaankani in ka hortagga uu yahay Yacni midda keliya looga baxsan karo.
Doctor Tuluki Hassan oo ka mid ah khubarada dugsiga caafimaadka ayaa iyaduna ku dheeraatay muhiimadda ka hortag uu leeyahay iyo howlgallada Somaliland ay wado, taasi oo sheegtay in muddo dhowr bilood ah ay Somaliland joogtay una rajaynayso in viruskan ay ka guulaystaan.
I hope that here in Somaliland we succeed in prevention. Prevention is better than cure. This coronavirus is really dangerous.
Dhinaca kale, macallimiinta dugsiga caafimaadka oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda nadaafaddu ay leedahay iyo sida wakhtigan loogu baahan yahay in xoogga la saaro. Geesta kale, kalkaaliyaal caafimaad oo dhowaan dugsigan caafimaadka ka qalinjabiyey isla sanadkan ayaa caddeeyey sida ay bulshadooda ula garab taagan yihiin xirfadii ay ka barteen dugsigaasi ee la baray iyo tacabkii la geliyey.
Bulshooy, aan fulino awaamiirta xukuumadda ee la xidhiidha ka hortagga xanuunka coronavirus. Waa murtay ku saabsantay faalladeenna warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Xanuunka coronavirus ayaa cabsi ka abuuray adduunka oo dhan, waxaana u dhintay 18,909 qof, halka uu ku dhacay 423,469 qof, waxaana uu curyaamiyey dhaqaalihii iyo isku socodkii ganacsiga caalamka. Dalalka aynu deriska nahay ayaa xanuunkani uu soo gaadhay. Tusaale ahaan, waddanka Kenya waxa uu marayaa 25 qof, kadib markii sagaal ruux oo la baadhay labadii maalmood ee u dambeeyey laga helay COVID-19, sida laga soo xigtay wasiirka caafimaadka ee waddankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaceeda sheegtay inay qofkii 12aad shalay ka heshay coronavirus, kaasi oo ah 34 jir Etoobiyaana. Sidoo kalena xukuumadda Uganda ayuu xanuunkani asiibay sagaal qof, waxaana Isniintii shalay siddeed qof oo cusub laga helay COVID-19, kuwaasi oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Waddanka Jabuuti waxaa la xaqiijiyey in laba kiis laga helay, waxaase ay qaaday tallaabooyin ay ku macnaysay xukuumaddaasi inay dadkeeda ku badbaadinayso. Wasaaradda caafimaadka Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna caddaysay in 50 qof oo cusub laga helay dulinka corona, taasi oo tirada dadka uu xanuunkaasi asiibay ka dhigaysa 248 qof. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland oo nasiib wanaag aan laga helin xanuunkaasi ayaa ku howlan dadaallo lagaga hortegaya xanuunkan dilaaga ah, waxaana guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortagga coronavirus ay soo saareen tilmaamo iyo qaraaro qayb ka ah qorshe ay xukuumadda Somaliland dadkeeda ku badbaadinayso. Waxaa hore dalka uga hirgalay fasaxyadii la geliyey dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, tartanada ciyaaraha iyo xafladaha dadka badan isugu yimaado, waxaanay arrintaasi u hirgashay sidii loogu talagalay. Sidoo kale waxaa maanta dhaqan gashay qorshe lagu xidhayey marfashyada iyo maqaaxiyaha lagu qayila ee dadka badan isugu yimaado, waxaana gelinkii hore ee saaka magaalada Hargeysa dhex wareegayay gaadiid ay leedahay dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo dadweynaha ku wargelinaya in aan la ogolayn inay ku qayilaan goobaha shaaricyada ee dadka badani isugu yimaadaan. Waxaa kaleoo guddida heer qaran ee uu diyaargarowga xanuunka coronavirus ay soo saareen baaq ku wajahan koruqaadista nadaafadda iyo saxada guud ee bulshada, waxaanay bulshadu ku baraarugeen ahmiyadda joogtaynta faraxalka. Sidaasi daraaddeed waxaa bulshada looga fadhiyaa inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxda xukuumadda ee lagaga hortegaya xanuunkaasi, waana in aanay ku jaawareerin wararka aan xaqiiqda ahayn ee dhex wareegaya saxaafadda oo dad aan xilkas ahayn ay ummadda ku marin habaabiyaan isla markaana ku cabsigeliyaan.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.